Sida aynu sheegnay, waxaynu kitaabkeenna insha Allahu ku xigsiin doonaa inaynu wax ka baranno taariikh kooban oo waxa weeyaan ku saabsan alcashar almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ee saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ka mid ahaa. Bal taarikh nololoodkoodii inaan wax ka baranno iyo fadaa'ishoodii inaan wax ka baranno. Waxaa dersigeenani maanta uu ku saabsanaan doonaa hordhac aynu ka dhig ku saabsan saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xuquuqdooda iyo fadligooda, bal wax ka mid ah inaynu tilmaano. Ahlu sunnuhuna waxay macruuf ku yihiin oo ay kaga duwan yihiin dad badan oo mukhaalifiin ah, ay kaga duwan yihiin dad badan oo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii iyo waddadiisii ka baydhay. Waxay kaga duwan yihiin ixtiraamka iyo qadarinta iyo maamuuska ay u hayaan saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ognahay alcashara almubasharuuna biljanna inay ka mid yihiin mudantii iyo khiyaartii asxaabta rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Asxaabta ay iyagu ka mid yihiinna waxay ahlu sunnati waljamaaca qabaan inay saxaabada rasuulku sala Allahu aleyh wasalama inay qarnigii ugu fadliga badnaa, ugu khayrka badnaa, ugu alla kacabsiga badnaa, ugu cilmiga iyo diinta badnaa inay yihiin waxa weeyaan ummadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna jala wacalaa aad iyo aad ayuu u ammaanay saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaanay la tegeen fadli weyn oo aanay cidina la wadaagin ayay la tegeen saxaabada nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Saxaabi marka aynu leenahay ama la leeyahay qofkaasi saxaabadii nebigu ka mid yahay, saxaabi waxaa looga jeedaa inaad ogaato weeye ood barate eh. Saxaabi waxaa looga jeedaa waa ciddii la kulantay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiga rumaysanna la kulmay. Waa qof kasta oo nebiga sala Allahu calayhi wasalama la kulmay, maalintii uu la kulmayey Nebi Maxamedna waxa weeyaan rumaysnaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nebinimadiisa qirsanaa, kuna dhintay islaamnimada iyo iimaanka ku dhintay. Marka maxaa shardi ah qofku inuu saxaabi noqdo? Waxaa shardiya kow inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, rasuulka arkay, la fadhiistay, la safray, la sheekaystay, wax weydiiyey, waxa weeyaan meelihii dadku maaragtay uu cilmiga iyo diinta ku berayay xaadiray, waxa weeyaan majaalistiisii majaalis kamida nebiga calayhi salaatu wasalaam xaadiray, si uun ula kulmay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Ama isagoo safara nebigu ha la kulmo, isagoo nebigu uu safariyey ha la kulmo, ama isagoo negi ha la kulmo, ama waxa weeyaan nebigu isagoo khudbadaynayo hadlaya oo cilmi jeedinaya ha la kulmo, ama isagoo dadka tujinaya ha la kulmo. Qof kasta oo nebiga sala Allahu alayh wasalama la kulmay, maalintuu nebiga la kulmayeena nebiga rumaysnaa, wakhtigaa uu nebiga la kulmay nebiga nebinimo u qirsanaa. Maxaa meesha ka baxay? Waxaa meesha ka baxay laba qolo: qof aan nebiga laba kulminba oo nebiga rumeeyey markuu dhintay kadib, ama nebiga la kulmay oo arkay oo maaragtay indhaha ka qaaday, laakiin maalintuu nebiga la kulmay aan nebiga rumaysnaynba sala Allahu alayhi wasalam, aan nebiga maxay aan Nebi Maxamed rumaysnayn sala Allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Labadaa qolo midna saxaabe maaha, midna saxaabada lagu tirin maayo. Qofkii aan nebiga aragba ama aan la kulminba, nacam, qofkii aan nebiga la kulmin ama nebiga la kulmay isagoo aan nebiga rumaysnayn, isagoo nebiga rumaysnayn. Idan waxaan leenahay saxaabi waxaa la idhahdaa qof kasta oo Nebi Maxamed la kulmay, maalintuu nebiga la kulmayna nebiga rumaysnaa, nebinimo u qirsanaa oo diintiisa rumaysnaa sala Allahu alayh wasalam, kuna dhintay islaamnimadii nebiga maalintii uu la kulmay uu ku sugnaa, ku dhintay oo ku sugnaaday oo aan ridoobin. Marka halkaana waxaa ku baxay ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimo iyagoo u qirsan arkay, laakiin markuu nebigu dhintay kadib ridoobay, gaalnimadiina ku dhintay, kuwaana saxaaba lama yidhahdo, kuwaana saxaaba lama yidhahdo. Marka aynu garanay saxaabi cidda looga jeedo, marka qofkaasi saxaabadii rasuulku ka mid yahay marka lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeye waa qof saddexdaa shay laga helay.
Nebi Maxamed uu la kulmay, wakhtiguu nebiga la kulmuu nebiga rumaysnaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan iimaankii iyo islaamnimadii nebigu uu ku ogaa oo uu ku dhintay, uu nebiga kula kulmay oo uu ku dhintay, kaas ayaa saxaabi la dhaha. Saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalama waa sidaa markaynu u garanno cidda saxaabi la yidhaahdo, way kala fadli badan yihiin, oo waxaa ugu fadli badan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama, waxaa ugu fadli badan khulafaa raashidiinta, waxaa ku xiga baqiyat alcasharati almubasharuun biljanna. Waxa weeyaan ahlu Beder way ka fadli badan yihiin reer Uxud, qoladii qabla alfatxi islaamtay way ka fadli badan yihiin kuwii bacda alfatxi, bacda fatxi Maka islaamay, wahaakada way kala fadli badan yihiin. Waxaana ugu fadli badan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam Abubakar, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan, waxaa ku xiga Cali. Sidaa ay khilaafada u kala horreeyeen ayaanay u kala fadli badan yihiin, ayaanay u kala fadli badan yihiin. Marka saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama, ahlu sunnati waljamaaca waxay ictiqaadsan yihiin oo caqiidadooda ka mid a inay waxa weeyaan ummadda kuwii ugu khayrka badnaa yihiin, iyaguna uguna fadli badan yihiin. Waxaa kale ictiqaadsan yihiin inay ummadda fadli dheer yihiin ayay ictiqaadsan yihiin ahlu sunnati waljamaaca. Waxay ictiqaadsan yihiin ahlu sunnati waljamaaca wujuubu muxabatihim wa muwaalaatihim, inay waajib tahay in la xidhiidhiyo oo la jeclaado oo waxa weeyaan maaragtay Ilaahay raalli ahaansho iyo wanaag loo weydiiyo. Waxaa kale ahlu sunnati waljamaca ay ictiqaadsan yihiin inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa, yani waxa weeyaan intii ugu mudadnayd ee ugu khayrka badnayd ay yihiin. Waxay ahlu sunnati waljamaca caqiidadooda ka mid a saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama inaan la aflagaadaynin, xumaan lagu sheegin, waxa weeyaan aan la tacnin oo la caayin. Caydooda iyo aflagaadayntooda iyo in xumaan laga sheegaana inay tahay calaamaadka su'ul khaatimaha, khaatima xumaanta ay ka mid tahay, calaamaadka munaafiqnimada iyo waxa weeyaan fujuurka iyo xeyfka iyo nifaaqana inay ka mid tahay ayay aaminsan yihiin. Allah jala wacalaa baa ammaanay oo sheegay inay afdalu jiilin min ajyaali hadihi alumma, ummaddan jiilalkoodii iyo lodadkoodii kuwii ugu fadliga badnaa inay yihiin. Ilahi wuxuu yidhi jala wacalaa: laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum huma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilahay mar kale wuxu uhi: walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay jala wacalaa aayaad badan oo ay kuwaasi ka mid yihiin oo qur-aanka ka mid ah ayuu Allah wuxuu ku tilmaamay fadligooda iyo waxa weeyaan inay yihiin maaragtay kuwo ummadda ugu fadliga badan, inay yihiin kuwo Ilaahay uu ka raali noqday, inay yihiin maaragtay kuwo nebigiisa alayh nebigiisa iyo isaguba ay raalli ka yihiin inay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Ilahay waxa uu sheegay inuu Ilaahay ka toobad aqbalay. Ilahay waxa uu sheegay inay Ilaahay agtii inay Ilaahay maaragtay quluubtooda zeyq iyo xumaan uu ka ilaaliyey. Ilahay wuxuu sheegay sida aayad kale kusoo aroortay, radia allahu canhum waraduu canhu, Ilahay inuu ka raali noqday, iyaguna Ilaahay ay ka raali noqdeen ayuu Ilaahay sheegay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad iyo aad u badan ayaa ka soo aroortay. Intaanaynu axaadiista sheegin, Ilahay wuxuu yihi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun. Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay waxa uu sheegay inay muhaajiriin iyo ansaari Ilaahay dartii u hijroodeen, Ilaahay agtiisana fadli iyo ajar iyo raalli ahaanshihiisa iyagoo doonayana ay Ilaahay dartii uga tegeen waxyaabo badan ay jeclaayeen, Ilaah iyo rasuulkiisana ay u gargaareen. Ilaahay iyaga iyo kuwa maaragtay ay u tegeene ansaara, muhaajiriin kuway u tegeene guryahoodii ugu tegeen, labadaba inuu Ilaahay jala wacalaa jecel yahay ayuu Alla jala wacalaa tilmaamay, ayuu Alla jala wacalaa tilmaamay. Marka sidaas ayuu jiilkaasi Ilaahay jala wacalaa qur-aanka Uu ugu ammaanay suwarka qur'aan, aayado qur'aan ah oo aad iyo aad u fara badanna Ilaahay jala wacalaa uu waxa weeyaan fadligooda iyo khayrkooda Ilaahay jala wacalaa uu ugu sheegay. Nacam, waay. Waay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu saxaabadiisaas fadligooda ku sheegay. Axaadiistuu fadligooda ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiiska caanka ee uu wariyey Cimraan bin Xusein radia allahu canh iyo saxaabo kaleba ay wariyeen, oo uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru ummatii qarni, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Waxaa ummaddayda ugu khayr badan qarnigayga, qarnigan aan noolahay, inta ila nool ee ay rumaysay ayaa ugu khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga xagga fadliga iyo khayriyada kuwa waxa weeyaan iyaga kusoo xiga oo taabiciintiya. Waxaa kusoo aroortay axaadiista kuwaana waxaa ku xiga waxa weeyaan kuwa kusii xiga oo taabiciinta ah. Waana sababta ahlulcilmigu ay yidhaahdaan saddexdaa qarni ay ugu sheegaan alquruunu almufadala, quruuntii la fadilay ee khayrka iyo wanaagga lagu fadilay ee Ilaahay jala wacalaa uu ku fadilay, alquruun athalaatha almufadala. Waa sababta ay ahlulcilmigu sidaa u yidhaahdaan marka ay sheegayaan. Ayib, waxa uu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, isagoo xadiiskaasi iyo axaadiis kale tilmaamaya waxa kusoo macaanida ay sheegayso, waxa uu yidhi raximahullah: ittafaqa alculamaau cala ana khayra alquruuni qarnuhu sala allahu alayh wasalama waalmuraadu bihi asxaabuh. In waxa weeyaan quruunta ummaddan iyo lodadkeeda kala dambeeya, in waxa weeyaan iyo jiilalkeeda kala dambeeya inay ugu khayr badan yihiin qarnigiisii iyo saxaabadiisii radia allahu canhum ayaa culimmadu isku waafaqeen buu leeyahay. Waxaana ugu fadli badan saxaabadiisa alkhulafaa alraashiduuna almahdiyuun, wahum Abu Bakrin huma Cumar huma Cuthmaan huma Cali radia allahu canhum. Si awgeed baa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad ugu dardaarmay, aad iyo aad wuxuu ugu dardaarmay ummadda muslimkaa in marka wax diinta laysku khilaafo inay saxaabadiisa radia allahu canhum dariiqoodii iyo sunnadoodii iyo hadyigoodii inay qabsadaan. Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalama ummadda waxa uu ku waaniyey inay khulafaa raashidiin iyo saxaabadiisii waddadii ay mareen ay maraan oo ay ku dhegaan. Sidaa awgeed baa ummaddan ahlu sunnati waljamaca waxay aaminsan yihiin inay waajib tahay maxabada la jeclaanayo saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yihi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Muhaajiriin iyo ansaar oo iimaanka u dheereeyey, oo kuwa iimaanka u dheereeyaya iyo kuwa iyaga waddadoodii maray ee hadyigoodii qaatay ee iyaga diintoodii ku dhegay ee iyaga jeclaaday ee wanaaggoodii sheegay ee khayrkoodii ku waxa weeyaan kaga dayday, waladiina tabacuuhum biixsaan, iyo kuwa iyaga raacay ee ixsaan iyo samafal ku raacayba, radia allahu canhum waraduu canhu bu ilahi yidhi. Ilaahay iyagana waa ka raali noqday, iyaguna Ilaahay waa ka raali noqdeen. Waa wax weyn oo fadli weyn weeye oo saxaabada rasuulka sala allahu alay slam jidkoodii raacidda la raaco iyo waddadoodii dhegidda ku dhegidda lagu dhego iyo diintoodii hadyi laga dhigto, qofku uu ku sabro marka dadku khilaafaan aanu ka baydhin halkii nebiga iyo saxaabadiisu ay mareen, uu wax walba ka fadilo. Fadli weyn uu ku helayo weeye inuu Ilaahay ka raali noqdo oo kuwa uu Ilaahay ka raali noqdayna uu ka dabageeyo oo uu iyaga raaciyo. Waajib waxaa ku ah qof kasta oo muslima oo maaragtay siday culimmadu sheegeen, waxaa waajib ku ah saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama inuu jeclaado, Ilahay uu dembi dhaaf weydiiyo, alla uu baryo, u duceeyo, wanaagooda sheego, waxa weeyaan dadka ka jeclaado ayaa waajib ku ah, sidaa Ilaahay uu sheegay: waladiina jaauu min bacdihim. Ilahay wuxuu yihi kuwa iyaga ka dambeeya waxay odhanayaan, dadka saxaabadii rasuulka ka dambeeya waxay odhanayaan ee toosan, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxay odhanayaan buu Ilahay yihi dadka toosan ee saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka dambeeya ee dabadood yimaadaa, Waxay hadyigooda iyo diintooda ka mid ah inay yidhahaan: "Ilahu annaga noo dembi dhaaf, walaalaha iyagii iimaanka nooga horreeyey, muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabadii rasuulka ee kaleba, Ilaahu noo dembi dhaaf." Waxa weeyaan ina xumaanna Ilaahay quluubtayada xumaan ha u gelinin walaaladayadaasi. Waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ducadaa naga aqbal oo waddadoodaa nagu sug, innaka ra'uufu raxiim, waxaa tahay Alla dhibirsane, Ilaahu noo dhibirsano. Saasay odhanayaan. Ka mid maaha calaamaadka maaragtay dadka toosan iyo ahlu xaqa, ka mid maaha in la waxa weeye saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama la aflagaadeeyo oo wax laga sheego oo la dacniyo, ama qofku dhammaantood ha dacniyo ama qaar iyaga ka mid a ha dacniyo, ha caayo, sida dadka qaarkood hadda lagu ibtileeyey Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu iyo saxaabo la mid ah. Sidaa awgeed calaamaatuliimaan waxaa ka mid a maxabatu saxaabati rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalama wa ixtiraamuhum wa taqdiiruhum wa ictiqaadu fadlihim ayaa ka mid ah in la jeclaado oo la maamuuso oo waxa weya la ixtiraamo oo marka warkooda lasoo qaado Ilaahay loo baryo oo wanaag lagu sheego. Ama in waxa weeyaan wax laga sheego oo la dacniyo, la aflagaadeeyo, waa min calaamaati annifaaq, siduu nebigu sala Allahu alay slam sheegay. Nebigu wuxuu yihi, sida Anas wariyey: "Aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaqi bugd lansaar." Nebigu wuxuu ihi iimaanka calaamaadka iimaanka waxaa ka mid a waxa weeyaan ansaar jacaylkooda, saxaabadii rasuulka sal slam ee ansaar ahaa ee ansaareed, nimankii ansaareed ee saxaabada rasuulka ka mid ah, Aws iyo Khasraj. Waxaa la mid a muhaajiriin iyaguna waxa weeyaan jacaylkoodu waxa uu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Bukdigooda iyo nacaybkooduna calaamaadka nifaaqa ayuu ka mid yahay. Ahlu sunnati waljamaaca waxa ay qabaan inay xaaraan tahay in la caayo ama la aflagaadeeyo saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Oo nebiga ayaa wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Laa tasubu asxaabii, asxaabtayda caayina, fawaladii nafsi biyadihi, Ilaaha aan naftaydu gacmihiisa sharafta badan le ku jirtaan ku dhaartee, low ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa." Nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskaa saxiixa ku yaala, saxaabadayda ha caayina, ee Abu Hureyra uu warinayo radia Allahu tacaala canhu, waana xadiis muttafaqun calayhi ah. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalama: "Saxaabadayda ha caayina, Ilaahay baan ku dhaartaye, hadduu midkiin gaari maayo qadarkoodii iyo fadligoodii gaari maayo hadduu midkiin bixiyo buurta Uxud oo dahaba." Waa buur aad iyo aad u weyn buurta Uxud, iyadoo dahaba, wax muggeedoo dahaba leeg hadduu bixiyo, gaari maayo oo la ajar noqon maayo. Waxa weeyaan maaragtay midkood sacab uu bixiyey, sacabku waa intan, midkood sacab uu bixiyey ama sacab barhkii oo midkood uu bixiyey la mid noqon maayo, waxa weeyaan ajar la ajar noqon maayo. Sidaa awgeed ayaa culimmada sunnadu waxay yidhaahdeen: haddaad aragto qof saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam caayaya, wax ka sheegaya, aflagaadaynaya, dacninaya, ogow qofkaasi waa qof lumay oo dalaalo iyo baadi ku sugan, oo waxa weeyaan waddadii xaqahayd ka baydhay, oo waxa weeyaan calaamaadkii hoogga iyo waddadii baaba'a iyo halaagga cagta saaray. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu yidhi: Idaa ra'ayta arajula yatanaqasu axada min asxaabi rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam, haddaad aragto qof waxa weeyaan asxaabada rasuulka mid ka mida yani wax ka sheegaya, faclam annahu zindiiq, ogow inuu munaafiq xuno balaayo qarsanaya inuu yahay. Imaamu Nawawi wuxu uhi raximah llah: "Iclam ana saba asaxaabati radia allahu canhum xaraamun min fawaaxish almuxaramaat." Ogow in saxaabada Nebi Maxamed oo la caayaa uu ka mid yahay, inuu ka mid yahay waxyaabaha xaaraanta ah ee fawaaxishta kuwa ugu xaaraansan uu yahay, sawaan man laabasa alfitana minhum wagayruh, ama ha ahaada saxaabadaasi saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee aan fitankii saxaabada ka dhex dhacay ka qayb gelin, ama kuwii ka qayb galay ee labada daraf kasoo kala jeeday ee waxa weeyaan dhibka la dhex dhigay ha noqdaane, waa inuu afkiisa ka haysto, liannahum mujtahiduuna fi tilka alxuruubi muta'awiluun. Walihaada waxa uu Sheekh Islam Taymiya ku celcelin jiray in badan: alqadxu fiihim qadxun fi lqur'aani wasunna. Saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama in wax laga sheegaa macnaheedu waxa weeyaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegaayo, qur-aankiina la raba in la dacniyo iyo sunnadii, waayo qur-aankii iyo sunnada iyaga ayaa inoo soo naqliyey, iyaga ayaa inoo soo naqliyey ridwaanullaahi tacaala calayhim. Marka waa inuu qofku iska ilaaliyo inuu wax ka sheego. Waa inaad ogaato in saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ay kala fadli badan yihiin oo ay u kala fadli badan yihiin Sida ay khilaafada ugu kala horreeyeen inay u kala fadli badan yihiin waa inaad ogaato, yani saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama inay kala fadli badan yihiin oo ay ugu fadli badan yihiin alkhulafaa alraashiduun alarbaca, khulafada raashidiinta afartahi. Afartaa khulafaduna ay u kala fadli badan yihiin iyaguna waxa weeyaan siday khilaafada waxa weeyaan ugu kala horreeyeen ay u kala fadli badan yihiin. Saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam cumuumanna barhkoodba bar ay ka fadli badan yihiin, oo muhaajiriin ansaar ay ka fadli badan tahay, oo ahlu badrin ay ka fadli badan yihiin waxa weeyaan Uxud iyo khazawaadkii kale ciddii gashay, oo aladiina aslamuu qabla alfatxi, kuwii qabla fatxi Maka islaamay ay ka fadli badan yihiin kuwii bacda alfatxi islaamay, oo asaabiquuna alawaluuna ila alislaam, kuwii islaamnimada u dheereeyay ay ka fadli badan yihiin kuwii markii dambe islaamay. Waxa weeyaan iyagoo saa u kala fadli badan, dhammaantood waxay ka fadli badan yihiin ummadda inteeda kale ayay ka fadli badan yihiin, ummadda intooda kale ayay ka fadli badan yihiin. Marka waa inuu qofku aad iyo aad isaga ilaaliyo, aad iyo aad isaga dhowro, aad iyo aad waxa weeyaan uu isaga jiro inuuna saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu wax ka sheego. Waxaa ka mid ah sida aynu sheegnay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxaa ka mid ah 10 saxaabi oo la magac baxay alcashara almubasharuuna biljanna, oo ah 10-ka saxaabi aynu insha allahu tacaala taariikhdoodii wax ka mid a aynu isdul taagi doono, aynu gaarka maaragtay uga warrami doono, fadaaishoodii wax ka mid aynu isdul taagi doono. Dabcan 10-ka waxaa ugu horreeya ama ku jira waxa weeyaan 10-ka waxaa ugu horreeya dee afarta khulafada ee aynu sheegnay: Abubakar Asidiiq wa Cumar Alfaaruuq wa Cuthmaan Dunuureyn wa Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhum ayaa maaragtay ugu horreeya. Saxaabada kalena fadli badan ayay maaragtay dheer yihiin. Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalamna marka la leeyahay alcashara mubasharuun biljanna, marka iyagu la baxeen 10-kii jannada ama loo bixiyey 10-kii jannada loogu bushaareeyey, macnaheedu ma aha in la leeyahay saxaabada kale oo jannada loogu bushaareeyey ma jiraan. Ha, cumuuman saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa inay heleen buu ilaahay sheegay, iyaguna ilaahay ka raalli yihiin, janno inuu ilaahay ballan qaaday ayuu ilaahay sheegay. Laakiin iyaga nas baa ku soo arooray gaar ah oo acyaantooda iyo magacaantooda sheegaya ayaa ku soo arooray. Mana aha in saxaabada rasuulka ee jannada loogu bushaareeyey iyaga oo keliya ay ku gaar tahay, iyagoo keliya kuma gaar ah. Saxaabo badan oo aan iyaga 10-kaa ku jirin ayaa jannada loogu bushaareeyey. Waxaa ka mid ah Xasan iyo Xuseen baa ka mid ah, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu awow u yahay oo inantiisu dhashay Faatima, hooyadood Faatima ayaa ka mid ah dadka jannada loogu bushaareeyey. Khadiija bintu Khuwaylid baa ka mid ah umulmu'miniin. Waxaa ka mid ah dadka acyaantooda jannada loogu bushaareeyey Caaisha radia allahu tacala canha umulmu'miniin. Waxaa ka mid ah Cukaashata bnu Muxsin. Waxaa ka mid ah Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Saxaabo badan oo saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mid ah oo nusuus gaari ku soo aroortay inay ahlu janno yihiin. Waxaa ka mid ah Bilaal ibn Abi Rabaax radia allahu tacaala canhu waan radia allahu tacala canhu can asxaabi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam ajmaciin. Marka kuwaas ayaa ka mid ah. Marka la leeyahay alcashara almubasharuuna biljanna, ha u fahmin in lagu leeyahay tobankoodaasoo keliyun baa jannada loogu bishaareeyey, ee tobankoodu waa 10 saxaabada inta kale ka fadli badnaa, nas keliyana ama hal nas oo meel quraana lagu wada sheegay oo nas baa kusoo wada arooray in jannada ilaahay jala wacalaa ay heleen oo loogu bushaareeyey. Saas ayay ula baxeen alcashara almubasharuuna biljanna. Laakiin kuwa loogu bushaareeyey jannada ee saxaabada rasuulka ka mid ihi iyaga oo keliya ma aha. Intaa haddaynu intaa ku dhaafno, muqadimana ka dhigno hordhacaasi, waxaynu ku khatimaynaa darsigeena maanta insha allahu tacaala. Kutubta laga alifay alcashara mubasharuun biljanna kitaab ka mid a ayaynu dooran doonaa oo aynu maaragtay aan isleenahay wuu inoo faa'iideyn doonaa. Kutub dhowra ayaa laga qoray. Waxaa ka mid a kutubtaasi ama mukhtasaraadka laga qoray waxaa ka mid ah caalimka la yidhaah Alxaafid Cabdulghani Almaqdasi raximahullah, oo ah caalimka qoray kitaabka la dhaha Cumdat Alaxkaam ee macruufkaynu wada naqaano. Caalimkaasi wuxuu leeyahay kitaab la dhaahdo Mukhtasaru Siirati Annabiy sala allahu alayh wasalama wa siirati alcasharati almubashariin biljanna wa siirati alcashara. Waxa uu leeyahay kitaab mukhtasara oo kooban oo siirada rasuulka sala allahu alay wasalam ka qoray. Kitaabka wuxuu ku daray 10 markuu siiradii nebiga alayhi salatu wasalaam dhameeyey, alcashara almubasharuun biljanna siiradoodii ayuu iyadana mid si mukhtasara u sheegay. Kitaabkaasi iyo kutub kale oo laga qorayba waa jiraan. Insha allahu kitaab munaasib ah ayaynu dooran doonaa, ama isagaynu dooran doonaa, ama kitaab kale ayaynu dooran doonaa insha allahu tacaala. Ana isagoo PDF oo heli doontaan. Intaas ayuu darsiganu maanta ku koobnaanaya. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.